Go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku joojisay qaadka ka tegaya Kenya ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Qaar ka mid ah Soomaalida xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa soo dhoweeyay go'aanka lagu xayiray qaadka, halka qaar kalena ay kasoo horjeedsadeen.
Runtii dowladda Soomaaliya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay go'aanka ay gaartay, waayo mar hore ayaa laga sugayay midda ayada ah. Dhib mooye wax kale oo siyaadinaya ma jirto. Qaadka dhaqaalihii la mid uu baabi'iyey. Go'aanka dowladda mar hore ayaan ka filinaynay, waana mid aan soo dhaweynayna, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay haddaynu nahay Soomaali guud ahaan meel walba ay joogto. Teeda kale waxaan bogaadinayaa in kumeelgaar aan laga dhigin, macnaha laga dhigo fina abadan abadan in laga dhigo, waayo geeda ayaa naloo keenaa, dollar baa naga qaataa cash, wax faa'iido oo aan macnaha ka helayna ma jirto. Sidaa darteed xagga dhaqaalaha wax walba dhan walba meel uu ku fiican yahay ma jirto.
Qaadka dadku wax yeeleeyaa, dharkii laga gala ankii laguma dukani karo, dharkii laga gato laguma dukani karo, salaadaada ansax ma ahan, ilmaha meel lagu geeyay waxa adduunkan waa laga tegayaa, wax wanaagsan ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku saxan yahay arrinta ayada ah.
Dhibaatooyin badan ayuu leeyahay. Dowladda Soomaaliya siday hadda ma garanaysaa qaadka ay u joojisana waan ku taageersanahay, waayo qaad reer u burburiye maahane reer ma dhiso. Midda labaad, waxaan bulshada iyo dadweynahaan ogeysiinaya ama aan ku taageersanahay aniga shakhsi ahaantayda qaadka xataa qaxootiyaha in laga joojiyo.
Waxbaba iimahayaani wasiir hadduu dharge carruurta waxbarasho ha geeyo, agoonleyda ha saacideeyo, waxa wal madaxweynaha laftigiisa ha saacideeyo. Waxa ay ku ogyihiin ma nin walba gurigiisa iyo naagtiisa ka horqabaa. Calool dheragsan calool baahan wax uma ogo. Ha dharjiyaan dadka baahan.
Geedka qaadka oon ka bixin dhulka Soomaaliyeed ayaa haddana waxaa si aada u isticmaala dadka Soomaaliyeed oo qaarkood ka ganacsada, halka kuwo kalena ay cunaan. Badanaa qaadka waxaa cuna ragga, dumarkuna waa qaybta ugu badan ee ka ganacsata, iyagoo sheegay inay noloshooda ku maareeyaan. Balse qaadku wuxuu leeyahay, sida la sheegay, dhibaatooyin ay ka mid yihiin burburka qoysaska, dhaqaalaha, caafimaad darre iyo arrimo kale oo badan. Xayiraadda dowladda Soomaaliya ay saartay qaadka ayaan la ogeyn intay qaadan doonto, waxaase hubaala in muqayiliinta iyo dadka ka ganacsada qaadkan uusan go'aankan u cuntamin, inkastoo qaar badan oo ka mid ah bulshada ay soo dhoweeyeen. Waxayna dadku isweydiinayaan sida uu ku dhaqangelaya go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli qaybo badan oo ka mid ah dalka aysan dowladdu gacanta ku haynin. Maxamed Baaruud Xuseen, STN, Dhadhaab.